Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka inaga daawanayo telefishinka Universal iyo adigaba, iyo waxaan kaloo salaamayaa Diini Maxamed Diini. Intaas kadib, Soomaaliya marxalad cusub ayaa u bilaabatay 15-kii bishii shanaad. Waxaan isleeyahay madaxweynaha cusub ee la doortay wax badan baa horyaalla. Dal dagaal sokeeye kasoo kabanaya, waxyaalaha horyaalla waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dhiso muxuu ahaa golo wasiiro oo dalka xukuumad xilgaarsiin unba hadda joogta. Kadibna waxaa ku xigaan isleeyahay in uu dhiso ciidamadii xoogga dalka oo reform uu ku sameeyo hay-adihii nabad sugidda iyo ciidankii booliiska intaba. Marka madaxweynuhu howlo fara badan oo culculus ayaa horyaalla, oo ay ka mid tahay dadkii Soomaaliyeed ee shantii sano ee lasoo dhaafay kala irdhoobay sidii laisugu soo dhoweyn lahaa, khaasatan maamulada dalka oo heer federaal, maamul goboleedyadii oo dhan oo kala irdhoobay, ee qaar loo bixiyey kuwa billa Soomaaliya ku dhow iyo kuwa muxuu ahaa cadowga Soomaaliyeed gadaal ka taagan. Marka waxaan isleeyahay shantii sano ee lasoo dhaafay caqabadihii fara badnaa ee dalkan ka dhacay madaxweynuhu waxaa laga rabaa inuu dib isugu soo celiyo. Waxaa kaloo laga rabaa madaxweynaha Soomaaliya in uu muxuu ahaa uu hawshii meeshii u joogtay 8-dii Febraayo 2017-kii maanta ma ay joogto oo ay ka hooseysaa dhan kasta dad fiiriso, dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca isku haynta bulshada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, iyo waxaa kaloo madaxweynaha Soomaaliya laga raba waxay tahay, bini aadam waaye madaxweynuhu, nin malaa'iga ma ahan. Arrimaha Soomaaliyana 2 sano iyo 4 sano laguma dhamayn karo. Marka waxaan isleeyahay madaxweynuhu waxaa looga baahan yahay inuu dadka Soomaaliyeed xukuumaddiisa ay noqoto xukuumad wadaag oo loo dhan yahay oo aan laga fahmaynin in koox ama qolo gaara keliya. Midda kale oo aan rabo inaan meeshaan uga faa'iidaysto madaxweynaha Soomaaliya, aan rabo inaan soo xusuusiyo in nidaamkii 4.5 ka ahaa Soomaalida ay ku heshiiso ee aan qornayn, laakiin aad u xoog badan, oo isleeyahay xitaa dastuurku waa ka xoog badan yahay, shantii sano lasoo dhaafay dhaawac adag ayaa gaaray. Markaad u fiiriso tirada golaha wasiirada iyo ku-xigeenada iyo kulli iskuma dheelistirnayn. Waxaa keliya oo isleeyahay shantii sano oo lasoo dhaafay shaqaynayey oo weliba si aan habboonayn u shaqaynayo aqalka hoose ayuu ahaa. Madaxweynaha waxaa laga raba waxaa kamid ah in labada aqal si toos ay u wada shaqeeyaan. Marka
Waa kugu soo laaban doonaa, Axmed. Waa dheer yihiin, waa qodob qodob aan usii eegi doonaa. Waxaan aadayaa Diini Maxamed Diini. Isla su-aashaasi, maxay yihiin aad leedahay waxyaabaha ugu waaweyn ee hor yaalla madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta waxaan salaamayaa saaxiibkay oo maaragtay Ustaad Axmed Nuur iyo dhegeystayaasha iyo maaragtay wariyaasha TV-ga Universal oon aada ugu mahad celinayo. Marka koowaad, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan marka hore u duceeyo madaxweynaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud xilka culus ee loo dhiiban, Ilaahay maaragtay uu la garab galo. Waxaan isleeyahay culayska ugu badan oo hadda waa, waxaan isleeyahay waa siyaasadda, xasilooni siyaasadeed in la helo, amniga in la sugo iyo in dhaqaalaha la hormariyo. Waxaan isleeyahay saddexdaas qodob iyo qodobka afraad oo ah xiriirka caalamka inuu wanaajiyo, wax alla wixii dhaawaca gaaray inuu hagaajiyo. Markaan waxaan isleeyahay culayska hadda culays weyn maaha in ra-iisul wasaare la magacaabo. Ninuu noqdo waa la magacaabi doonaa, isla markaasna golo wasiiro waa la dhisi doonaa hadday bataan iyo hadday tayadoodu waxay noqotaba. Laakiin waxaan isleeyahay saddex afartaas qodob ayaa waxaan isleeyahay challengeska 4ta sano oo soo socota ugu adag inay noqon doonaan.
Waay, magacaabista ra-iisul wasaaruhu meesha koowaad oo qiimeynta ka bilaabanayso sow ma noqonayso, Diini?
Aniga waxaan isleeyahay qiimeyntu way ka bilaabanaysaa magacaabista ra-iisul wasaaraha, oo inta badan ama amaana loo soo jeedin doonaa ama waa la dhaliili doonaa, sidaas si lamidana golaha wasiirada. Laakiin waxaan isleeyahay maadaama madaxweynuhu uu yahay madaxweyne leh khibrad oo waxyaabo badan soo maray, inta badan waxaan isleeyahay khibrad hadda ninkay ku cusub tahay ayaa aad badan looga welwelaa. Laakiin waxaan isleeyahay Xasan Sheikh oo horey usoo maray, waxaan isleeyahay imtixaanada uu sida sahlan uu gudbi doono inay kamid tahay.
Waay, dabcan caqabada ayaa jira oo hor yaalla madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Caqabadahan markaad eegtaan kuwa ugu waaweyn, ma kuwo cusubbaa oo isaga ka dambeeyey, mise waa kuwii uu ka tegey 5 sano ka hor? Waxaan ku hormaraya Axmed Nuur.
Ha, caqabaduhu waxay isugu jiraan waa laba qayb, waa hybrid waaye. Waxaan isleeyahay caqabada soo jiray oo dal dagaal sokeeye kasoo kabanaya oo dhaqaalihiisu aad u hooseeyo, dadkiisu boqolkiiba muxuu ahaa percentage aad u badan aysan dad wax akriya aysan ahayn. Waxaan isleeyahay argagixiso fara badan ay dhex joogto. Caqabadahaas waa ay jireen, laakiin caqabadahaas caqaba aan ka da'yarayn ama aan ka dhib yarayn oo tiro badan ayaa la abuuray 5-tii sano ee lasoo dhaafay, ay ka mid tahay in ummadda Soomaaliyeed oo markii horeba ku kala qaybsanaa, lagu kala qaybiyey afkaar diineed oo aan loo baahnayn, ayaa haddana mar kale waxaa lagu kala qaybiyey inay yihiin kuwa wadaniyiin ah iyo kuwa aan wadaniyiin ahayn, ayadoo maxkamad xukunta aysan jirin. Marka waxaan isleeyahay in dacaayado fara badan oo aan loo baahnayn dadkii Soomaaliyeed lagu kala geeyey. Waxaad arkaysaa in dadkii Soomaaliyeed qaarkiis looga faa'iidaystay baahida dowladnimo ay qabaan. Laleeyahay haddii aan hebel soo noqonin ama hadduusan qaranku hebel uusan hogaaminayn waa isdilayaa iyo muxuu ah iyo sun baan cabayaa iyo Soomaaliya god dheer bay ku dhacday.
Marka caqabadaha cusub ay ka mid yihiin.
Anigu marka waxaan isleeyahay caqabadahaas oo aad u tiro badan iyo caqaba qaanuuni ah oo hay'adihii dowladeed qaar ka mid ah in dadkii ka shaqaynaya lagu laayahay. Waxaa ka mid ah in corruption, ayadoo laleeyahay dalku musuq maasuq fara badan kama jirin 4-tii sano oo lasoo dhaafay, ayaa haddana dadka xog ogaalka u ahi waxay kuu sheegayaan ama qofkii caqli saaxiibana uu dareemayaa in corruptionkii ugu darnaay asna uu dib u noqday oo 4-tii sano Sheekh uu joogay iyo 3-dii sano uu Sheekh Shariif joogayba ay ka corruption badnaayeen, ku tagrifal awoodeed oo xad dhaaf ah. Marka waxaan isleeyahay caqabado fara badan oo aad ay adkaan lahayd qof cusub inuu iska horwareejiyaa madaxweynuhu yaalla. Laakiin waxaan isleenahay madaxweynuhu maadaama uu khibradna uu leeyahay, dalkan uusan weligiis ka bixin, 4-tii sano oo lasoo dhaafayna uu joogay, inay ku qaadanaysa 6 ilaa iyo sanad inuu caqabadahaas iska horleexiyo. Marka talada ugu muhiimsan oo aan siinayno waa inuu caqabadahaas waaweyn oo dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybiyey
inuu qabto. Waay, Diini, isla su-aashaasi caqabadaha.
Maya, horta caqabad kasta oo xukuumaddii asaga ka horreysay ay abuurtay, oo sida hadda saaxiibkay sheegay dadkii maaragtay propaganda aad u xoog badan lagu faafiyey, oo ay ka mid tahay caqabadaha social mediahan oo ummadda caalamkii o dhan hadda fasaad ku ah oo aan ku koobnayn Soomaaliya, yacni iyo caqabado hore u jiray oo runtii meeshii uga tegey meel ka liidata hadda maraya, sida amniga oo kale. Iyo waxaan isleeyahay kuwa taagan oo hadda maaragtay Soomaaliya weli dhaqaalaheedu aad uga hooseeya. Marka adeeg bulshada oo aan marnaba xukuumadihii lasoo dhaafay iyo kuwii tii u dambeysay iyo kuwii ka horreeyeyba aysan gaarin. Markaan waxaan isleeyahay caqabado hore u jiray, caqabado xukuumaddii asaga ka horreysay ay abuurtay, iyo caqabado la xiriira caalamka hadda isbeddelka ku dhacay oo siyaasadeed, oo hadda aad moodo asaga laftigiisu inaanu hadda xasiloonayn dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba. Intaasoo dhanba waa sugaysaa inuu la falgalo. Waana sababta aan u tilmaamay inuu xiriirka caalamku uu aad muhiim ugu yahay Soomaaliya inay xitaa xasilooni siyaasadeed hesho inay lamid tahay.
Waay, Diini, su-aashan adaan ku siinayaa. Gaarsiinta doorasho qof iyo cod ah waa mid ka mid a ballanqaadyada ugu badan ee ay sameeyaan madaxdu xilliga ay gelayaan doorashada. Haddana waad ogtoo arrintaasi suuragal ma noqon marar badan oo dalka weli ma gaarin doorasho qof iyo cod ah, oo doorasho dadban ayaa lagu jiraa. Suuragal mataad is leedahay in 4ta sano ee soo socda dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu arrintaa ku guulaysto?
Aniga inta aan xogogaalka u ahay, waa sax, mar walbaba waa wax qodob fiican oo in la higsado ay tahay in qof iyo cod la gaaro oo ummaddu ay leedahay maaragtay waxay ku haminayso oo adag oo inay gaarto loo baahan yahay. Siyaasi ninka qofka sugaanka dalka noqdaana waxaas fiican oo la higsanayo inuu ummadda u sheego waa ku khasban yahay, iyo weliba taageerada caalamka siduu ku helo inuu maaragtay yidhaahdo waxbaan qabanaya. Laakiin anu waxaan isleeyahay, yani khibradda anigu aan u leeyahay, 4 sano in maaragtay doorasho qof iyo coda lagu qaban karo xaaladda Soomaaliya, anu waxaan isleeyahay waa wax aad u adag, laakiin in la isku dayo oo in alla intii la kara la qabto waa wax aad u fiican.
Waa maasantaa, Diini. Arrinta doorashada iyo Axmed Nuur, aragtidaada?
Caqabadaha Soomaaliya hor yaallo waxaan is leeyahay 4 sano iyo 5 sano iyo 10 sano horta laguma xallin karo.
Waa doorasho qof iyo cod ah.
Doorasho qof iyo cod ah. Marka waxaan isleeyahay madaxweynuhu ayadoo doorashadu qof iyo cod ay u qorayd mandate walbaba la siinayo ilaa ay Carta laga soo bilaabo, waxay u suurtageli la'dahay ma ahan arrin aad u sahlan. Marka waxaan isleeyahay waa arrin la xiriirta amniga.
Waxaa ka horeeya tirakoob dadweynaha Soomaaliyeed, inay tirakoob lagula heshiiyo, la tirakoobo. Waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed in dastuurkoodii la dhammaystiro. Marka aniga waxaan isleeyahay madaxweynuhu markii horeba isagoo xildhibaanku uu qof soo qoray uu yimid, doorashada dadban laftirkeeda asagaa alifay. Xilli hore uuna sheegay in doorasho qof iyo cod aysan suurtoobeynin. Haddana markii uu sheegayay qof iyo cod oo dhammaystiran oo midii ugu dambeysay la rabay ayaan qabanaya, madaxweynuhu ma uusan dhihin. Waxaan isleeyahay anigu madaxweynuhu laakiin doorashadii hadda dhacday doorasho ka fiican oo ka matalaad, muxuu ahay, ka mug weyn xagga matalaadda, xagga sharciyadana ka qaanuun adag, muxuu ahaa, xagga musuq maasuqna ka yar inuu qaban doono ila tahay, xilli horena uu soo sheegi doonaa. Marka aniga waxaan isleeyahay madaxweynuhu doorashadu inuu ballaariyo unbaa laga rabaa 4 sano soo socotee, doorasho qof iyo cod oo lamid ah midda maanta caalamku ay isku doortaan.
Suuragal maa leedahay?
Taas waxaan isleeyahay aaday u adag tahay. Waxaa ka horreeyay tirakoob. Marka dadka Soomaaliyeed in la tirakoobana marka ugu horreysa waa in dalku amni laga dhigo, Shabaab laga zuuliyo. Marka labaadna waa in dib ay ku heshiiyaan dastuur oo lagu doorashadaas lagu bees gareeyo. Marka waxaan isleeyahay arrinta qof iyo cod dadka Soomaaliyeed siday ula sahlan tahay dhamaystirka dastuurka ilama sahlana. Laakiin madaxweynuhu waajibka saaran waxaa waaye Soomaaliya inuu inta meel ka qaado uu meel u geeyo, dadka Soomaaliyeedna intooda waxgarata iyo intooda ugu badanna ay ku qancaan nidaamkaas, sida 4tii sano hore uu joogayba dadka Soomaaliyeed ay ugu qancayn. Hadda anigoo kale anuu madaxweynaha ma aqaano, shaksina isma naqaano, weligayna ma arkin, laakiin waxaan qiimeeyey dowladdii asaga ka horreysay iyo midii kasii horreysay iyo midii ka dambeysayba, xog ogaal ayaan u ahaa. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inuu meel inta ka qaaday meel kale uu geeyey. Marka
Waa kugu soo laaban doonaa Axmed, waa kugu soo laaban doonaa Axmed. Arrinta amniga, Diini, ma muuqataa fursad lagu soo afjari karo dagaalka Al-Shabaab, xalku wadahadal ha ahaado ama xoog ha ahaadee? Ma kuu muuqataa arrintaa in la gaari karo?
Aniga kolley waxay ila tahay dowladdu laba istraatiijiye inay iyo in ka badanba inay maaragtay ay isku daydo, laakiin labada asaaska ay tahay cid alla ciddii wadahadal ogolna inay la wado, cid alla cidda aan ogolayna dee wixii ay awood ku muquunin karta inay ku muquuniso. Labadaas istraatiijiyo aan isleeyahay dowladdu way la imaan doontaa. Suurtagalna ma aha in la yidhaahdo xabad keliyaha wax lagu xallinayaa, suurtagalna ma aha in la yidhahdo wadahadal keligiisa wax lagu xallinayaa. Aniga waxaan isleeyahay labadaba in laysku wado inaan marnaba laga maarmi karin. Ciddii rabta wadahadal waa lala wada hadlaya, ciddaan rabin dee wax kaloo lagula macaamila male on awooday.
Marka adiga oo dib u eegaya muddaxileedkii hore Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sida uu ahaa amniga dalka, waayo arrinimadaasi ma kula tahay iyo shantii sano lasoo dhaafay wixii la bartay oo dhan inta laisku geeyo in la samayn karo isbeddel iyo xaalad nabadeed oo ka duwan tii hore?
Anigu waa aaminsanahay, sababtoo ah haddii la isku dayo, maogtahay, amniga waxaa qayb ka ah cadaaladda, amniga waxaa qayb ka ah xasilooni siyaasadeed, amniga waxaa qayb ka ah xiriirka dibadda oo aada u fiicnaada, amnigu waxaa qayb ka ah dhaqaalaha Soomaaliya soo hagaaga, amniga waxaa qayb ka ah dadkan propagandada laga buuxiyey oo heer xun la gaarsiiyey oo qaarna lacag lagu siiyey, qaarna si qaldan wax loogu sheegay, in maaragtay wax badan laga qabto oo yani caqli loo caqli celiyo. Amnigu keliya ma aha midkan muuqda ee physicalka ama askari dagaalamayo, front ka dagaalamaya ama goob mucayana qabsanaya. Amnigu qaybo badan oo isugu jiraa. Marka anigu waxaan isleeyahay qaybahaas oo dhan haddii wax laga qabto waa iskaabayaan. Waana aaminsanahay Xasan Sheikh rikoorkiisii hore iyo way aragnimadii 4ta sano uu banaanka joogay isagoo mucaarada amaba daawanayo waxa socda, mar labaad Ilaahay fursad siiyey oo aan aaminsanahay inay tahay Ilaahay inuu abaal guday shaqadii fiicneed oo inta uu joogo uu qabtay, in maaragtay dadku shacabku fahmi waayeen, isla markaasna Ilaahay uu abaal guday inuu astaahilo mar kale in fursad la siiyo. Waa aaminsanahay inuu arrinkaas wax ka qaban doono.
Filashadaada, Axmed Nuur, amniga 4ta sano ay soo socoto maxaa laga qaban karaa isleeda?
Aniga waxaan isleeyahay madaxweynaha amnigu waxa uu ka qaban karo ugu horreeya horta waxaa ka mid ah inuu hoggaanka ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada sirdoonka uu ku sameeyo reform, oo caqiidadan faasidka ah ee lagu shubay ciidamadu inuu qof uu leeyahay ama uu qof u roon yahay inay meesha ka baxdo. Marka ugu horreyso ciidamadu ay noqdaan ciidamo qarana oo ku shaqeeyay nidaamkii. Midda labaad, inuu madaxweynuhu uu dardargeliyo weliba bilaha ugu soo horreysa inuu sharciyeeyo sharcigii la dagaalanka argagixisada, inuu labada aqal ee baarlamaanka uu mariyo, in qabaa'ilka meelaha ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab qabaa'ilkoodu uu sirdoonku shaqo badan uu ka qabto, muxuu ahaa grievancega ka dhashay ee cadaalad darradii muddo dheer soo jirtay Soomaaliyana Qabaa'ilka Soomaaliyeed ay cadaalad ka helaan dowladdu. Marka aniga waxaan isleeyahay hadduu reform ku sameeyo hay-adaha cadaaladda iyo reform inuu ku sameeyo hay-adda nabad sugidda, sharcigeedna sida ugu dhaqsiyaha badan labada aqal ee baarlamaanka la mariyo, ay noqoto hay-ad sharci ku dhisan, meesha laga maamulana xafiiska ra-iisul wasaaraha ama xafiiska madaxweynaha iyo awoodiheedii la kala qaado. Marka waxaan isleeyahay reformkaas iyo awoodda in la saaro meelaha ay Shabaab u badan yihiin iyo dadka laga faa'iidaystay oo wax magarata ah oo ay wasaaradaha, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasaaradda muxuu ahaa warfaafinta ay iska kaashadaan sidii dadka looga wacyigeli lahaa fikirka khaldan ee diimeed iyo fikirkan 5ta sano soo biiray ee khaldan ee isaguna laga dhigay inuu qof dowladda uu yahay. Dowladda qof, koox iyo qabiil inaysan ahayn, dowladnimadu inay tahay institution iyo nidaam. Marka dowla bimacna kalima haddii la helo, waxaan isleeyahay markastoo dhanka dowladnimada loo dhowaado, waxaa hoos u dhacaya oo yaraanaya awoodda Shabaab, waxaa kaloo hoos u yaraanaya muxuu ahaa isqaqabsiga qabaa'ilka ahi. Waxaan isleeyahay marka saddexdaas qaybood hadduu reform ku sameeyo cadaaladda iyo
wax weynaa isbedeli karaa sideeda.
Hogaanka ciidanka, wax badanaa isbedela. Madaxweynuhu Capacity leeyahay hawshaas.
Gabagabadii.
Waxaan isleeyahay markii horena waa uu bilaabay, 5tii sano oo hadda lasoo dhaafay unbay xoogahoo dib u dhacday in badan oo fara badan, marka laga reebo dhamaystirka mushaaraadka oo hore usoo socday. Inta kale waxaan isleeyahay madaxweynuhu howl badan uga taallo. Waxaan isleeyahay dad khayr waa loo helaya.
Gabagabadii ayaan aadaynaa. Diini, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, mar kastaa oo uu madaxweyne cusub yimaado oo ama doorasho dalku ay ka dhacdo, isbeddel ayaa ku yimaada hoggaanka maamul goboleedyada dalka qaarkood. Arrintaasi ma mid lagu qasban yahaybaa mise waa wax laga maarmi karo? Maxaase la gudbanaan is leedahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, maadaamaan ognahay in maamul goboleedyadu ay kala qaybsanaayeen 5tii sano ee lasoo dhaaf?
Cabdullaahi, oo haddaad ula jeedo dhaqankii hadda dowladdan dowladda ka horreysa oo ahay inay madax kursiga ku saaran inta ka dejiyaan kuwa iyagu keensadeen oo dana gaara ka leeyihiin in meesha la keeno, anigu ma qabo taas inay sax tahay. In xukuumadda cusub hadda dowladda, yani madaxweynaha cusub iyo tiimkiisi iyo xukuumadduba ay ku dhaqmaan. Anigu waxaan aaminsanahay talada sawaabkaahu inay tahay doorasho kasta markii waktigeeda la gaaro in maaragtay la qabto doorasho xor ah oo qof ayagu ay ku kalsoon yihiin deegaanka maamul goboleedkaasi ka jiro ay ayagu soo xushaan. Yacni waana la tijaabiyey oo hadda wax badan lagama dheefin. Nimankii hadda tijaabiyey xildhibaanaday soo aruursadeen hadda sidii ay rabeen uguma aysan codeen, saasaana keentay inay xukunka ka tagaan. Marka marnaba kuma taliyeen in waddadaas la maro. Waa dadku waxyaabaha ay ka cabsanayeen ka mid tahay. Anigu waxaan aaminsanahay dadka haddii loo fasaxo inay qofka ay rabaan keensadaan, ayagaa nidaamka saxaya oo keenaya qof ku habboon ummaddaas inuu horkaco. Keliya waa in lagu dhiirigeliyo inay si cadaalada oo xora ay doorashadaas u dhacdo oo aysan jirin maaragtay kushubasho aysan dhicin. Dowladda federaalka intaasaa la rabaa inay maamul goboleedyada ay ku saacidaan, laakiin sidii yani waqtiyadii lasoo maray anigu marnaba kuma taliyeen.
Waay Diini, waad mahadsan tahay. Gabagabada waxaan siinayaa su-aashaas u dambaysa Axmed. Axmed, isla su-aashaasi, isbeddelka ku dhacaa hoggaanka maamul goboleedda marka madaxweyne la doorto, ma wax lagu qasban yahaaba mise wax laga baaqsan karo?
Arrintaas waxaan isleeyahay horta hal mar unbay dhacday, maxaa yeelay dowladdii dowladdan ka horreysay, dowladdii hadda waqtigeeda dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyaha ka ahaa, dowladdii ka horreysay horta madax maamul goboleed ma aysan bedelin oo dowladda waa ay dhisaysay oo maamul ka horreeyey Puntland unbaa ka jiray, inta kale ayadaa dhistay. Marka iska qabsigii dhismaha ka dhashay ma ogi madaxweyne ay geysteen meel waa la doortay. Waxaan aaminsanahay maamulkii Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markii ugu horreysay madaxweynaha uu ka noqday, shirarkaas ayuu kasoo baxay. Dowladdu waa laga yaabaa si uunan usoo bortogaraysay markii ninka ugu macquulsan oo kasoo bixi kara uu yahay, laakiin markii dambe in dagaal iyo ciidan iyo geysme iyo doorashaba ma aysan ka dhicinba saddexda maamul goboleed. Marka waxaan isleeyahay qiimayntu madaxweynaha soo socdaahu dhaqankiisii hore markuu abuurayay dowlad goboleedyadu grievance ka dhashay waa jiri karaa, laakiin waxaan isleeyahay marnaba qorshihiisa ma ahayn inuu qof meel geysto. Markii dambe dhacday. Haddana waxaan isleeyahay casharkaasu dowladdii hore maadaama aysan mahdinin, madaxweynaha Soomaaliya nin khibrad lehna uu yahay, ismalihii hadda madaxweynuhu wuxuu u geysan doonaa dad. Marka arrintaas ma uga baqaayo, haddii ay dhacdana waa arki doonaa, laakiin waxaan isleeyahay arrintaasu sax ma ahan. Maamul goboleedyadu waa inay hoggaankooda ayagu soo doortaan, madaxweynuhu nin asaga uusan aqoonin oo dadku ay soo doorteen uu la shaqeeyo. Marka inaa isjeceshiin ama saaxiibtihiin qofku muhiim ma ahan. Dastuuri nidaam haddii lagu wada shaqaynayo, waxaan isleeyahay waxa u hagaagayaan Soomaalidu. Laakiin dhaqankan ah ninkaan aan jeclaan meesha geysana oo ah ninkii aad magacaabi lahayd, waxaan isleeyahay haddii natiijo fiican leedahay waxaa la weydiinaa madaxdii hore Arrintaas u samaystay inaan laga faa'iidinna waa rajeynaya.
Waayahay, aad bay umahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen Axmed Nuur Xaaji oo isaga oo ku sugan magaalada Jineefa qadka Skype-ka uga qayb galaya barnaamijkeena dabagalka wararka, iyo Diini Maxamed Diini oo telefoonka Muqdisho isna nagala qayb galaya barnaamijkeenna oo nala falanqeynaya guud ahaan waxyaabaha hor yaalla madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.